Wuxuu nolosha ka soo koray jaranjarada meesha ugu hoosaysa, nooc walba oo ay leedahay noloshuna wuxuu ahaa mid soo dhadhamiyey.
Bir kere ölür bir insan. Öleceksek adam gibi ölelim.
Roodhi iibiye ku iibiye roodhiga loo yaqaano simiidka masaajidada Istaanbul hortooda, ilaa uu ka noqday ninka koowaad ee ugu awoodda iyo saamaynta badan Turkiga 20kii sano ee ugu dambaysay.
Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Wuxuu ka soo koray sallaanka siyaasadda guddoomiye xaafadeed. Wuxuu yimid Turkiga oo ay siyaasaddiisu u afduuban tahay tiro kooban oo saraakiil cilmaaniyiin ah, wuxuuna qaab siyaasad, xeelad iyo xikmadii ku dheehan tahay u kala furfuray nidaamkii jiray. Kadibna waxa uu dalkiisa ka saaray hurdadii dheerayd ee dhan walba saamaysay ee uu ku jiray, wuxuuna ka dhigay Turkiga dal samaysta hubkiisa, la soo baxa cuntadiisa, leh daawooyinkiisa, tosho dharkiisa, dhulkiisana u furay maalgashiyada shisheeye. Dal reer galbeedkii shalay farta ugu yeeri jiray ay maanta ka haybaystaan, awoodna aysan u yeelan karin inay ka hor yimaadaan.
Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım.
Madaxweynaha 12aad, ra'iisul wasaarihii hore ee Turkiga, hogaamiyaha xisbiga talada haya ee AK Parti, duqii hore ee magaalada faca weyn ee Istaanbul, Rajab Tayib Axmed Erdogan waxa uu dhashay sannadkii 1954-tii. Reerkiisu waxay ka soo jeedaan gobolka shaaha ku caanka ah ee Riza ee dhacabariga Turkiga. Waxa uu ku soo barbaaray xaafadda Qaasim Baasha ee ku taala duleedka magaalada Istaanbul. Xaafaddan ayaa ah xaafada ay u badan yihiin dadka xoogsatada ah. Aabbihii wuxuu ahaa askari, hooyadiina waxay ka shaqayn jirtay arrimaha bulshada. Waxa uu ka soo jeedaa qoys ehludiin ah. Hooyadii waxay ahayd aftahanad, macallimad dhigta diinta iyo uu ololeeya horumarinta dumarka muslimka ah. Nolosha qoyskooda oo adkayd, Erdogan waxa uu yaraantiisiiba ka qayb qaatay soo helidda nolol maalmeedka qoyska. Waxa uu waddooyinka Istaanbul ku iibin jiray biyaha caagadaha ku jira, rootiga Turkiga caanka ka ah ee loo yaqaano simiidka iyo kaararka lagu raaco baska. Dhanka kale, waxa uu aad u jeclaa kubadda cagta. Kooxda Fenerbahce ayaa waalidkiis u soo gudbisay dalab ah in ay naadigooda heerka koowaad ku daraan, balse aabbihii ayaa diiday, wuxuuna door biday in uu waxbarashadiisa sii wato. Erdogan waxa uu dhaqaalaha iyo maamulka ka bartay jaamacadda Marmara. Yaraantiisii wuxuu la soo kacay firfircooni iyo jacayl uu u qabo siyaasadda iyo hoggaaminta. Waxa uu meelo kala duwan wakiil uga noqday naadiga midowda ardayda Turkiga, wuxuuna ka gaaray madaxa qaybta Istaanbul. 1983-dii ayuu ku biiray siyaasadda, wuxuuna qayb ka noqday xisbi islaami ah oo la odhan jiray xisbiga Rafaah. Waxa uuna noqday madaxa xisbiga ee magaalada Istaanbul. Wuxuu u tartamay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Bay Oolu ee Istaanbul, balse waa laga guulaystay. Kadibna 1991-kii ayuu u tartamay inuu noqdo xubin baarlamaan, wuxuuna ku haray coddheeri kadib markii xisbigiisu buuxin waayey kooramkii looga baahnaa. Guuldarrooyinkaasi isxigay, Erdogan iyo xisbigiisii ma niyad jabin. Sannadkii 1994-tii ayuu isku soo sharaxay inuu noqdo duqa Istaanbul. Xisbigiisa oo aad u awood yaraa dhaqaale ahaan iyo jiritaan ahaanba marka la dhinac dhigo xisbiyada kale ee tartanka ku jiray, shacabka oo wakhtigaasi aan jeclayn qof afkaar islaami ah xambaarsan, maadaama cilmaaniyaddu aad ugu dhex baahsanayd, saxaafadda oo ay gacanta ku hayeen xisbiyada cilmaaniyiinta ah oo aad hoos ugu dhigay sumcadda Erdogan iyo xisbigiisa, iyo musharaxiinta la tartamayey oo ahaa siyaasiyiin waaweyn, ayaa ka dhigtay caqabado culays badan ku abuuray hayaankii Erdogan ee ahaa helidda duqa magaalada ugu muhiimsan Turkiga ee Istaanbul. Balse ballanqaadyada uu tartanka ku galay ayaa u suurtogelisay Erdogan inuu doorashada Istaanbul ka gaaro guul aad u weyn, waxayna noqotay markii ugu horraysay ee uu xisbi yar ku guulaysto xukunka Istaanbul oo ah bar muhiim ah marka la jaangoynayo siyaasadda Turkiga.
Bir kara sevdalı gibi hizmet edenlerin önünü kesemeyeceksiniz.
Markii uu xilka la wareegay Istaanbul, Waxay ahayd magaalo dhinac kasta ka dayacan, muuqaalkeedu uu aad u liito, qashinka ayaa ahaa mid meel walba yaala, nidaam nadaafadeed oo toosan magaaladu ma aysan lahayn. Istaanbul oo ah magaalo saraysa dhul ahaan ama buuraley ah ayaa aad ugu dhibanayd helidda biyaha. Shacabkuna biyaha wuxuu sugi jiray xilliyada habeenkii ah, wakhtiyada qaarna maalmo ayay magaaladu biyola'aan ahaan jirtay. Isku socodka gaadiidka ayaa ahaa mid dhib badan, waddooyinka oo aad u yaryaraa cabbir ahaan ayaa keeni jiray saxmad iyo ciriiri. Gaadiidka dadweynahana waxa uu ahaa mid si liita u shaqeeya, dadka magaalada ee tirada badanna aan awood u hayn u adeegiddooda. Dhaqaale ahaan Istaanbul waxay ahayd magaalo aan isku filnayn, wax soo saarkeedana uu hareeyey musuq ka dhigay magaalada mid deymo badan qaadata oo aan dib u bixin. Erdogan wuxuu dejiyey qorshayaal magaalada looga fududaynayo culaysyada haysta. Wuxuu xoogga saaray sixidda iyo casriyeynta adeegyada bulshada. Wuxuu fuliyey nidaam biyaha lagu gaarsiinayo magaalada, mashaariic biyasiinta magaalada lagu ballaarinayo ayuu markiiba ku guulaystay. Sidoo kale wuxuu ku guulaystay inuu nidaam nadaafadeed u sameeyo qashinkii magaalada. Midda ugu muhiimsanna waxay ahayd inuu xal u helay ciriirigii waddooyinka. Waxa uu Istaanbul ka dhisay waddooyin cusub iyo buundooyin lagu fududaynayo isku socodka gaadiidka. Waxa uu casriyeyn ku sameeyey gaadiidka dadweynaha. Waxa uu la dagaalamay musuqa. Ugu dambaynna wuxuu ku guulaystay inuu bixiyo dhammaan deymihii lagu lahaa magaalada Istaanbul, wax soo saarka dhaqaalaheedana uu sare u kaco, kaabayaashii dhaqaalaha ee magaalada uu dhammaystiray. Guulahaasi oo dhan waxa uu ku xaqiijiyey 3 sano oo keliya.
Minareler süngü, kubbeler miğfer.
Khudbad uu jeediyey sannadkii 1997-dii ayaa waxa uu tiriyey gabay xambaarsanaa ereyo diini ah.
Camiler kışladır, müminler asker.
Waxaa aad u dhibsaday xukuumaddii cilmaaniga ahayd, xabsiga ayaana la dhigay Erdogan. Waxaa laga xayuubiyey xilkii duqa magaalada Istaanbul, waxaana lagu xukumay 10 bilood oo xabsi ah. Xisbigii uu ka tirsanaa iyo Erdogan shakhsi ahaantiisaba waxaa laga mamnuucay siyaasadda, balse arrintani ma keenin in afkaarihii diiniga ahaa ee uu xambaarsanaa Erdogan uu halkaasi uga tago, balse wuxuuba xabsiga dhexdiisa ka soo tirin jiray gabayo lagu daabaco wargeysyada iyo cajalado maqal ahaan loo iibiyo oo uu ugu magacdaray Halkan Kuma Dhammaan. Wargeyska Milliyet ayaa qoray in cajaladaha gabayada Erdogan la iibsaday in ka badan 1 milyan oo cajalad intii u dhexaysay 1997-dii ilaa iyo 1999-kii. Xabsiguna wuxuu kor u sii qaaday sumcaddii Erdogan, magiciisuna waxa uu ka gudbay daafaha Istaanbul. Markuu xabsiga ka soo baxay, waxa uu wajahay culays siyaasi ah. Xisbiyadii ayaa diiday inuu ka mid noqdo, iyaga oo ka cabsi qaba inuu sabab u noqdo in la xidho xisbiyadooda. Wuxuu isku dayey inuu qayb ka noqdo xisbiyo yaryar. Xukuumadda oo kor kala socotay howlihiisa ayaa xisbi kasta oo uu galo mamnuuc saaraysay. Wuxuu sameeyey iskudayo badan oo uu qayb kaga noqonayo xisbiyo cusub oo yaryar. Dhowr xisbi oo uu wax ka aasaasayna waa loo diiday in la siiyo shahaadada oggolaanshiyaha xisbinimo. Sidaas ayuuna siyaasadda dibadjoog uga ahaa ilaa iyo sannadkii 2001-dii. Sannadkii 2001-dii, Erdogan iyo saaxiibo la afkaar ahaa ayaa furay xisbiga AK Parti oo sidii kuwii hore afkaar ahaan ka dabacsan. Xisbigan cusub ayaa qaatay siyaasadda loo yaqaano Conservative Democracy, oo noqonaysa Soomaali ahaan dimuqraadiyadda muxaafidka ah. Dimuqraadiyaddan ayaa ku salaysan isla jaanqaadid siyaasadda ku dhisan islaamnimada, dimuqraadiyadda reer galbeedka iyo cilmaaniyadda oo ahayd dhaqankii ay ku dhaqmaysay xukuumaddii markaasi talada Turkiga haysay. Waxayna siyaasaddan isku dhafan ahayd xeeladu uu Erdogan kaga tallaabsaday xayndaabkii iyo xayiraadihii ay cilmaaniyiintu la daba joogeen. Arrintan ayaa guul dhalisay, waxaana la ansixiyey in xisbigoodu ku soo biiro siyaasadda. Cabdallah Guul oo ahaa saaxiibkii Erdogan ayaana hogaamiye ka noqday xisbigan cusub, maadaama Erdogan ay weli saarnayd xayiraaddii ay ku soo rogtay maxkamadda ee ahayd inuu mamnuuc ka yahay gelidda siyaasadda, wuxuuna ka ahaa Erdogan xisbigan xilligaasi aasaasay oo keliya. Xisbiga cusub ayaa markiiba helay shacbiyad ballaaran. Sannad gudihii ayuu dhammaan magaalooyinka dalka ka furtay xarumo uu dadka ugu dhowaanayo, aad ayayna sumcaddiisii u korortay, wuxuuna noqday xisbiga labaad ee ku xigay xisbiga CHP oo ahaa xisbigii uu yagleelay Ataturk, ahaana xilligaasi xisbulxaakimka talada hayay. Doorashadii guud ee Turkiga sannadkii 2002-dii, xisbiga AK Parti oo markaas sannad keliya jira ayaa markaasi aad uga qayb qaatay ololaha, waxaana musharaxa ra'iisul wasaaraha uu ahaa hogaamiyaha xisbiga Cabdallah Guul. AK Parti ayaa guul weyn ka gaaray doorashadii, waxayna ku guulaysteen ra'iisul wasaaraha iyo inta badan kuraasta baarlamaanka. Cabdallah Guul ayaa markuu xafiiska la wareegay wuxuu xayiraaddii ka qaaday Erdogan. 4 bilood kadibna wuxuu ku wareejiyey xilkii ra'iisul wasaarnimo, isaguna wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Sidaasi ayuuna Erdogan mar kale saaxaddii siyaasadda ee laga mamnuucay ugu soo laabtay, isaga oo markan ah ninka ugu awoodda badan ee hoggaamiya Turkiga. Markuu talada qabtay Erdogan, dhaqaalaha Turkigu wuxuu ahaa mid aad u hooseeya, deymo tiro badan la liicaya, shaqo la'aan baahsan, adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada oo liita, maalgelinta caalamiga ah oo ka hoosaysa heerkii loo baahnaa, iyo siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga oo aan saamayn badan lahayn. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa Turkiga ku lahayd deyn gaaraysa 23.5 bilyan oo dollar, oo ahayd deyn la qaadanayay ilaa iyo 1960-kii. Koritaankii dhaqaalaha Turkiga ayaa ahaa 3.6% oo keliya. Xukuumadihii hore wax ahmiyad ballaaran ah ma siin jirin horumarinta caafimaadka iyo adeegyada kale ee bulshada. Qondo yar ayayna ku lahaayeen miisaaniyadda Turkiga. Waxaa tusaale kugu filan inaad ogaatid meesha uu joogay caafimaadka Turkigu muuqaalkan oo la duubay sannadkii 1998-dii.
Ortam olması beklenirken şu rezalete, şu sefalete, şu kepazeliğe bakın.
Goobtan sidan u dayacan waa cisbitaal ay dowladdu leedahay oo lagu talagalay in lagu dabiibo dadka bukaanka ah. Dadkan ka muuqda muuqaalkanna qaybtood waxay soo galeen safka lagu jiro dhakhtarka 4-tii subaxnimo, goorta la furayo dhakhtarkana waa 8-da subaxnimo, waxayna badankood ka andacoonayaa in xilliyada qaar ay sugaan 10 saacadood oo xiriir ah si ay dhakhtarka ula kulmaan. Waxaa ku jira waayeel aad u da'weyn. Dadka bukaanka ah qaybtood ayaa goobta ku suuxay sidii ay safka ugu jireen, maadaama aysan u adkaysan karin. Xilligan oo ahayd 6 sano uun ka hor intuusan Erdogan samayn xisbigiisa, ayaa waxaa haystay hay-adda ugu sarraysa caafimaadka Turkiga ee loo yaqaano SGK, oo ah hay-adda caymiska caafimaad ee dowladda, nin la yidhaahdo Kılıçdaroğlu. Ninkan ayaa ah maanta ninka haysta xisbiga labaad ee ugu weyn Turkiga ee la yidhaahdo CHP, waana isla ninka la filayo inuu la tartamo Erdogan doorashada soo socota dhowaan. Xukuumaddii Erdogan ayaa bilowday qorshayaal lagu bixinayo deyntii curyaamisay dhaqaalaha Turkiga 10-kii sano ee ugu horreeyey. Deyntii IMF ee gaaraysay ku dhowaad 23.5 bilyan oo dollar ayuu dhammaanteedba bixiyey Erdogan, taasi oo layaab ku noqotay xitaa hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunkaba. Waxaa sare u kacay lacagihii maalgashi ahaanta u soo gelayay Turkiga ee kaga imaanayay dibadda. Sidoo kale dalxiiska oo isaguna il dhaqaale ah ayaa aad loo horumariyey si dalku uu helo lacagaha qalaad oo jaangoyn u ah dhaqaalaha dal walba. Lacagta keedka bangiga dhexe ee Turkiga ayaa 2002-dii ahayd 26 bilyan oo dollar, halka 2011-kiina ay gaartay 92 bilyan oo dollar. 5-tii sano ee ugu horraysay koritaanka dhaqaalaha ayaa ka kacay 3.6%, wuxuuna noqday koritaan laba jibaar ah oo gaaraya 7.2%. Xukuumadda ayaa sidoo kale dejisay shuruuc kor u qaadaysa xuquuqda shaqaalaha, dhiirigelisayna shaqa abuurka iyo wax soo saarka shaqaalaha. Bulshooyinka deegaanada qaar ayaa dhib badan ku qabay helidda shaqada oo musuq badan loo mari jiray. Shirkadaha ayaa sidoo kale ku shaqaysan jiray shaqaalaha wakhti dheeri ah oo aan xuquuq la socon. Shuruucda cusub ayaa tacadiyadaasi oo dhan meesha ka saartay, Waxaana sare u kacay shaqa abuurka iyo xuquuq bixinta shaqaalaha ee shaqooyinka dheeriga ah. Xukuumadda cusub ayaa sidoo kale miisaaniyad badan gelisay horumarinta adeegyada bulshada. Waxaa casriyeyn lagu sameeyey tayada cisbitaallada dowladda oo markii hore ka heer hoosaysay kuwa gaarka loo leeyahay. Sidoo kale waxaa la ansixiyey xeer qofka muwaadinka ah ee ka yar 18-ka sano uu ku helayo adeeg caafimaad oo bilaash ah oo aan u baahnayn bixinta caymiska caafimaadka. Dadka waaweynna waxaa loo abuuray caymis caafimaad oo uu qofku ku heli karo adeegyada caafimaad, wuxuuna gaarsiiyey in Turkigu uu ka mid noqdo waddamada adeegyada caafimaadka dibadda looga yimaado. Cisbitaallada gaarka loo leeyahay ayaa helay maalgelin u saamaxaysa in ay horumarin ballaaran sameeyaan. Sidoo kale Erdogan waxa uu salka u dhigay horumarinta waxbarashada. Turkiga waxaa laga hirgeliyey manaahij horumarineed oo la tayo ah kuwa Midowda Yurub. Miisaaniyadda waxbarashada 2002-dii waxay ahayd 7 bilyan oo liiro, 2011-kiina waxaa la gaarsiiyey 34 bilyan oo liiro, taasi oo ka dhigtay waxbarashada ahmiyadda koowaad ee xukuumadda Erdogan. Kaabayaasha dhaqaalaha ayuu sidoo kale horumarin ballaaran ku sameeyey. Ayraboortyada Turkiga ayaa 2002-dii ahaa 26, halka 2010-kiina ay gaareen 50 ayraboort. 2018-kii waxaa xarigga laga jaray ayraboorka Istaanbul oo noqday kan ugu weyn caalamka dhanka cabbirka terminaalka, wuxuuna sannadkii qaabili karaa 90 milyan oo safrayaal ah. Jidadka waaweyn ee loo yaqaano exbareska ayaa tiradooda aad loo siyaadiyey. 2009-kii Turkiga ayaa markii ugu horraysay yeeshay tareennada aadka u dheereeya. Waxaa sidoo kale la dhisay tareenka badda hoos mara ee isku xidha labada dhinac ee Istaanbul. Buundooyin casri ah ayaa sidoo kale laga dhisay magaalooyinka muhiimka ah ee Turkiga. Erdogan ka hor, Turkiga miisaaniyadda ugu badan waxaa lagu bixin jiray horumarinta difaaca, haddana wax soo saarka iyo tayeynta ciidanku aad uma awood badnayn. Go'aannada masiiriga ahna waxaa lahaa saraakiisha sare oo ku dhex milnaa siyaasadda. Erdogan wuxuu yareeyey saamayntii ciidanka ee siyaasadda, wuxuuna sare u qaaday awoodda ciidanka iyo wax soo saarka difaaca ee Turkiga. Dhaqaalaha Turkiga ka soo gala difaaca iyo iibinta wax soo saarka ciidanka ayaa 2002-dii markii uu xilka la wareegayey ahaa 1 bilyan oo dollar, halka 2020-kiina uu gaaray 11 bilyan oo dollar. Taangiyada uu soo saaro Turkigu ayaa suuq ballaaran ka helay Afrika iyo Eshiya. Sidoo kale daroonka Turkiga ee Bayraktar TB2 ayaa noqotay midda lagu raadinta badan yahay caalamka, iyada oo guulo badan ka soo hoysay dagaaladii Nagorno Karabakh ee dhex maray Azarbaijan iyo Armeniya. Sidoo kalena diyaaradahan ayaa ah awoodda ugu weyn ee maanta Ukraine ay isaga difaacayso Ruushka. Guulaha uu Turkigu wakhtigaasi yar ku gaaray waxaa mar walba la socday caqabado. Turkiga ayaa muddo dheer dadaal adag ugu jiray siduu uga mid noqon lahaa Midowda Yurub, mar kastana waxaa la hordhigayey shuruudo adag iyo wax ka beddel habmaamulka dawliga ah. Erdogan ayaa markii uu ka quustay Midowda Yurub wuxuu hoos u dhigay doonistii ku-biiritaanka Yurub, wuxuuna furay siyaasad saaxiibo dibadeed u raadinaysa Turkiga oo aan ku koobnayn Midowda Yurub. Qaaradaha Afrika iyo Eshiya ayuu Turkigu aad saaxiibo ugu samaystay, xiriiro dhaqaale iyo militarina waa uu la galay. Maraykanka ayaa sidoo kale marar badan saaray Turkiga cunaqabatayn alaabaha Turkiga u dhoofiyo Maraykanka oo u badan birta iyo agabka dhismaha. Cadaadiskan ayaa saameyn weyn gaarsiiyey qiimaha liiraha Turkiga, wuxuuna geliyey sicir barar iyo qiimo dhac lacagta Turkiga. Sidoo kale siyaasadda gudaha ayaa qalqal la geliyey, waxaana sannadkii 2016-kii fashilmay iskuday afgembi oo la rabay in xilka looga tuuro Erdogan. Waxa uu ahaa qorshe uu fulinayey wadaadka Fatxullah Golan oo saldhiggiisu yahay gobolka Bensilvaniya ee dhaca Maraykanka. Afgembigan ayaa waxaa fashiliyey shacabka, iyaga oo diiday in mar kale ciidanku xukunka ku soo laabto ama ay meesha timaaddo xukuumad ay ciidanku wataan ama shisheeye ku lug leeyahay. 2014-kii Erdogan ayaa ku guulaystay doorashada madaxweynaha Turkiga, Kadib 12 sano oo uu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka. Kadibna wuxuu bilaabay olole wax looga beddelayo dastuurka Turkiga. Bishii afraad sannadkii 2017-kii, shacabka Turkiga ayaa u codeeyey wax ka beddel lagu samaynayey dastuurka dowladda. Sharcigan cusub ayaa awoodsiinaya madaxweynaha, meeshana ka saaraya nidaamka xukuumadda ee uu hogaaminayey ra'iisul wasaaruhu. Marka laga soo gudbo Turkiga, Erdogan waxaa loo qadariyaa inuu yahay hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan dunida Islaamka. Waxa uu mar walba si aan gabasho lahayn uga hadlaa qadiyadaha dunida Muslimka. Sannadkii 2020-kii, xog aruurin ay samaysay hay-adda International Index ayay ku sheegtay in Erdogan uu noqday hogaamiyaha qadarinta ugu badan ka haysta shucuubta dunida Muslimka. 30 waddan oo caalamka ah ayaa guddoonsiiyey bilad sharafta ugu sarraysa dalkooda. Sannadkii 2015-kii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Erdogan guddoonsiiyey biladda Order of the Somali Star, oo ah biladda ugu sarraysa Soomaaliya, waxaana la bixiyey 15 jeer oo keliya tan iyo markii ay Soomaaliya qaatay xorriyaddeeda. Biladdan ayaa la siiyaa saraakiisha ciidan ee geesinimada, nafhurnimada iyo hal adayga u muujiya difaaca dalka, iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha adduunka ee doorka weyn ka ciyaara horumarinta iyo garab istaagidda Soomaaliya.
Aslan